Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee aadka u isticmaala TikTok ayaa baryahan lagu arkayaa TikTok ayagoo jirkoodu muuqdo. Muuqaalo iyo sawiro ayay soo galayaan ayagoo aad jirkoodii loo dareemi karo xibin xibin, tinta, dabada, naaska intaba way baneeyeen. Haddaba maxay kula tahay? Lugaha iyo canjiradana way ku dareen. Haddaba ma fiicna inaan sidaan ugu sheekayno, balse danta ayaa nagu kaliftay si aan bulshada ula wadaagno waxyaabaha jira. Qaarkood way ogyihiin, qaarka kalena way ka aaminsan yihiin. Haddaba dad ayaa giftiyo iyo lacaga ku siiya si ay isku sii waalaan una sii sameeyaan anshaxumo. Haddaba raggaas iyo dumarkaas waxaan dhihi lahaa tala ahaan ha laga waantoobo, sababtoo ah dhaqankii ayaa sii xumaanaya. Mar dhow ayaa caadi waxay noqonaysaa in wadada lagu baashaalo ama la isla maro iyadoo jirku iska qaawan yahay.
Sariirta markii la tagana waxaa kuusii sheegayaa naagta kow intaada wasin ka hor, intaada kow wasin, before aan ka wadaya, before aada naagta wasin, waxaa sameyn kartaa waxay tahay waa soo baxaysaa qubeyska. Horta fiiri, haddaa sanado isqabteen, haddii kow qubeys aa keentid dhib ma aho, laakiin wallahi bilaa mucjisa haysta dadka oo mar hore noloshooda si kale usoo bilaawdeen. Laakiin haddaa, please, haddaa weli guursanin ama hadda aa guursan rabtid, noloshaada kow kala bilaaw. Bar naagta ninkeeda waay rumaarta mise been? Naagta ninkeeda waay, ninkana naagtiisa waay. Wuxuu ku bara qofkan waa la qabsanee. Dhiirigelin yar hadduu kusiiyo, ku dhaho, "Okay baby, soo bax, aan soo wada qubaysanay," maxaa dhihi jirtaa, siigeysa meesha uu ka dhahayo odaygaas lablabay oo 96 jirka ama 100 jirka ah, meeshuu nimanka uu kula talinayo uu dhahayo soo siigeysta, inuu ka dilow rabaa bahalka, mogtahay. Laakiin xaqiiqda iyo caafimaadka iyo aqliyan haddii loo fiiriyo, waxay ku jirtaa intaa siigeysan lahayd naagta musqusha la gal, biyaha hore meesha qubayska kula soo daadi, ka geli baryaha, naasaha ka geli, meel walba ka geli, qubeyska biyaha lasla dhexgala, lugta kor ugu qaad. Laakiin markaa biyo bixaysid kasoo saar. Game labaad hadaa rabtid waay, hal game waxaa ku dhamaysan kartid meesha oo qubeyska iskula jirtiin, waa lasdhaqdhaqa, mogtahay, dhabarka iyo dhaqaye waa tataabanay naagta, bug waaba kacsatayba, no, because qaniis matiid, nin ragaa tahay. Ninkii aad tataabanay ada naagaa tahay, dareenkaaga waa kaca. Waxaas arkay daqiiqad hoostaadii oo qoyan oo isjijiidayso oo balaayo ka dhacday. Warabulkacba, adoo dhar qabtid xataa. Soomaaliya, beenta la iska daayo, okay? Beenta aan iska dhaafno, cadownimada aan iska dhaafno. Adoo dhar qabtid hadduu xaajigaaga ilaa haddaa hadhowti dhaho, for example, fiiri, xaaraana laiskugu tagaa everyday, zina dhacdo, laakiin hadda aniga afkayga aan ka dhaho wax xun, wow, ugu soo qalloocisid naagta, maaragtay, siilka iyo dabada farteedaa ballaaran, waxa udhexeeya intaas camal xataa maaha, wax yariisaa udhexeeya siilkii dabada. Yes, usii fiirsa xataa siilka iyo dabada naagta way isku go'i kartaa haddii ninka uu xaasidnimo guska fag kor ugu soo siiyo. Waxaa waay way isgoosan kartaa gabadhaas, khatar waay, iska ilaaliya. So siilka iyo dabada, siilka kore korkan inta waaye waa la ogyahay, laakiin daloolka dabada dabaloolkeeda uu dhow yahay, waa ogtihiin, no? Yes, yaa la inkirin. So ha igu dhihinina hadhowtidii oo waxay dhahday saan, ninka gadaal markuu kaasoo dabada maa laga kacsadaa, baq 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 baq. I don't care waxaa dhahdid, okay? Laakiin aan runta kuu sheegaya, naagta dabadeeda duloolkeeda iyo siilkeeda duleelkiisa waa isku dhow yihiin. Waxaa u dhexeysa line yariisa oo maxaa la dhahaa, istakiin la eg, ilaahan ugu talagala, muruq waay adag meeshaasna. Waxaana la dhahaa meeshaas, ma aragtay meeshaas waxaa la dhahaa, mataqaanaa meeshaas waxaa la dhahaa carabka haddaa ka marisid kintarka xataa waa ka macaan yahay. Hallo, maqal ma jiraa? Nimanka qabeen oo kintar la-aanta la qaylinayeen oo kintarka gabadha ku eedayeen, maqal ma jiraa? Meeshaas ma laga gooyay? Marka gabadha dabada iyo siilka meesha u dhexeyso oo waxa yariiska ah, bridgeka yarkaa maraayo kala xiraayo, meeshaas carab yar tarag uga sii. Haddee hawada geli weyso oo maxaa la dhahaa, intee lugaheeda ku istaagtay ee saa iskugu kaasoo qaadi weyso, ha i wareysanaan ku dhahay. Please try that. Dareenka adduunka ku jiro meeshaas. So maadaama daloolka siilka iyo futada daloolkooda ay isku dhow yihiin, daloolka naagta markay istaagsantahay wuxuu u dhow yahay gadaal, of course. So ninka markuu gadaal uga imaado, uu dhexda saas u qabsado, uu qoortana inta kasoo galo, uu dhaho shaaribihiisa iyo garkiisa iyo adduunka meelahan kasoo geliya ama dhegta uu ka shumiyo, naagta meelay jirta weyne. Naagaha intay ka kacsadaan badanaa, adoo xataa qaawin naagta oo siilkeeda faraha gashan, gadaal haddaa uga imaadid xaaskaaga, wow, iska.
Waxaa dhacayso biyaha nimanka oo shahwadooda ah ama shahwa u taqaana, biyo iyo shahwo. Biyo hadii la biyo ka caadiga noqon kartaa. So shahwada nimanka waxay leedahay faa-iidooyin aada u tiro badan. Haddii uusan infection qabin, waxaa kamid ah jirka way nuurisaa. Gabadha fiirso, gabar single ah oo ma arkin oo ama hala soo guursado ama hala furo ama waxay rabtaa. Thank you so much, black girl. Waxay rabtaa ha ahaato iyo gabar hadartaan la qabo, hadaa fiirisid, yani waxaa ka dhalaalayo mataqaana ninka biyihiisa waayo. Sababtoo ah haddii hoosta looga shubana hoosay ka qaadanaysaa, haddii korka kore ee marsatana, yani for example age haddee tahoo kaleeto, qofta ee 50, 60 meelahaas ay gaarto kaleeto, taasoo camal waxaa waaye waxay u fiican tahay skinka, skin care. Skin care ma raadisiino gabdho? Wuu maqal ma jiraa gabdho? Gabar haddii lagu qabo oo aaba nin haysatid xalaal eh, waa ka faa'iideysan kartaa. Okay, waa kuu sheegay, haddana waa kuu sheega, mar walbana kuu sheega. Waxay dhahday, "Abaynaasahaga daboolahay." Waa daboole, intaas lema rabino, waa daboole, maasha Allah, saa isku daboole ma arkin. Okay, marka waxaa dhaceyso ninkii naagti markay meesha isku qabeen waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah, queen, maalin maalmaha kamid ah, asaa soo dhoofiyey, waa kuu sheegay, ilmo badan dhaleen, way joogeen, way joogeen. Bas waxaa dhacday marka ninkan inuu naagtii asaga marka dadka oo dibadda mar hore imaaday waayo, wax badan oo kasoo horreeyay kadib uu soo dhoofiyey ninkan, ilaa maskaxda stress uga furmayba bog oo waxaa waaye mabiska la ogaba. Ninka hadduu stress kalena guskaa ka halaaba. Waa aragtay Africa marka ka imaanaysa ko kaniini uu cunay. Wuxuu sameyn jiray Africa markuu ugu tagaayo, intuu soo dhoofin ka hor, kaniiniyu cuni jiray, kaniiniyu cuni jiray, Viagra kuwa sii jiray, Viagra ugu soo raaxeyn jiray. Waxay dhihi jirta, "Wow, ninka khatar waaye, wow, maasha Allah." Waaba sii jeclaatayba. Kaal iska arag, muxuu dhahday, "Nin gus iyo lacag isku haysto yaa deynaya?" Ku dhahda, "Abaay, no way." Bas markii dambe waxaa dhacday maalin maalmaha kamid uu soo dhoofiyey. Markuu dibadda keenay waxaa dhacday, waa la joogay, waa la joogay, Viagrihii ma usoo cunayo. You know why usoo cunayni? Wuu soo cuni karaa, weli wuu samayn karaa, laakiin wuu ka xiisa dhaca naagti, wuu ka xiisa dhacan. Oo sanadadii ugu horreysay wuu cuncunayay Viagrada, wuu wasayay, sata ugu raaxeynayo, wuu baashaalinayo. Sanadadii dambe, 2 sano, 3 sano markay meelahaas la joogeen, kaniinigii iska dhaafay. Markaas asagoo bujuq bujuq guskiisa labalaba ee tahay uu naagti gelinaa, labo labo saasay u fiirisaa. Dee naagaa usoo cuntay kaniiniga galmada oo guskaaga bir camal ka dhigaya, bir bir caadi wuu dhadhalaalaya ku dhe, xididada saa u dawmarayo, isku dawmarayo, waayaaba iyo murqahaas wuu kala babaxa ase dhan gg waay ase dhan, mafahanti? Naag saas aa kusoo jiidatay maa hadda beri ka maalin rabtaa bahalkaagiioo caadi ahaantaada oo jilicsan oo wuxuu umaleynaya ninkii inuu taagan yahay bahalkiisa, laakiin culuq cujujuq gacan camal waay, bajaq bajaq eh. Wixii uu la soo aaday, markuu la soo aaday waxay dhahday, "Abaynaasahaga daboolahay." Waa daboole, intaas lema rabino, waa daboole, maasha Allah, saa isku daboole ma arkin. Okay, marka waxaa dhaceyso ninkii naagti markay meesha isku qabeen waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah, queen, maalin maalmaha kamid ah, asaa soo dhoofiyey, waa kuu sheegay, ilmo badan dhaleen, way joogeen, way joogeen. Bas waxaa dhacday marka ninkan inuu naagtii asaga marka dadka oo dibadda mar hore imaaday waayo, wax badan oo kasoo horreeyay kadib uu soo dhoofiyey ninkan, ilaa maskaxda stress uga furmayba bog oo waxaa waaye mabiska la ogaba. Ninka hadduu stress kalena guskaa ka halaaba. Waa aragtay Africa marka ka imaanaysa ko kaniini uu cunay. Wuxuu sameyn jiray Africa markuu ugu tagaayo, intuu soo dhoofin ka hor, kaniiniyu cuni jiray, kaniiniyu cuni jiray, Viagra kuwa sii jiray, Viagra ugu soo raaxeyn jiray. Waxay dhihi jirta, "Wow, ninka khatar waaye, wow, maasha Allah." Waaba sii jeclaatayba. Kaal iska arag, muxuu dhahday, "Nin gus iyo lacag isku haysto yaa deynaya?" Ku dhahda, "Abaay, no way." Bas markii dambe waxaa dhacday maalin maalmaha kamid uu soo dhoofiyey. Markuu dibadda keenay waxaa dhacday, waa la joogay, waa la joogay, Viagrihii ma usoo cunayo. You know why usoo cunayni? Wuu soo cuni karaa, weli wuu samayn karaa, laakiin wuu ka xiisa dhaca naagti, wuu ka xiisa dhacan. Oo sanadadii ugu horreysay wuu cuncunayay Viagrada, wuu wasayay, sata ugu raaxeynayo, wuu baashaalinayo. Sanadadii dambe, 2 sano, 3 sano markay meelahaas la joogeen, kaniinigii iska dhaafay. Markaas asagoo bujuq bujuq guskiisa labalaba ee tahay uu naagti gelinaa, labo labo.
Saasay u fiirisaa. Dee naagaa usoo cuntay kaniiniga galmada oo guskaaga bir camal ka dhigaya, bir bir caadi wuu dhadhalaalaya ku dhe, xididada saa u dawmarayo, isku dawmarayo, waayaaba iyo murqahaas wuu kala babaxa asi dhan gg waay asi dhan, mafahanti? Naag saas aa kusoo jiidatay, maa hadda beri ka maalin rabtaa bahalkaagiioo caadi ahaantaada oo jilicsan oo wuxuu umaleynaya ninkii inuu taagan yahay bahalkiisa, laakiin culuq cujujuq gacan camal waay, bajaq bajaq eh. Wixii uu la soo aaday, markuu la soo aaday